Meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay kaloo fara badan.
Taalo. Wabillahi tawfiiq.
Waa taariikh cajiib ah. Waa fashilkii ugu xumaa oo uu wajahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa Damu Jadiid kadib markii Farmaajo ay ka hor istaagi rabeen in uu noqdo xildhibaan qaran. Laakiin ugu dambeyn waa uu jiray Farmaajo isagoo codka kalsoonida ka helay baarlamaanka. Xogtii ugu dambeysay fadeexaddii ka dhacday baarlamaanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa Xaraash Qaran ay wajaheen ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Ceeb iyo fadeexad ayay la kulmeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa oo maanta isku dayay inay hor istaagaan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaan sharafeed ka noqday dalka. Islamarkaana waxaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka uu dhageystay tabashadii ka timid in ka badan 10 xildhibaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayo oo yidhi Farmaajo dembi ayuu dalka ka galay, sidaa daraaddeed ma noqon karo xildhibaan qaran. Haddaba maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in haba yaraatee isagu uusan diyaar u ahayn inuu ku dhiirageliyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadka la mid ah in dalka ay xil qaran kasii qabtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidan u hadlay.
Guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo 7 qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad og tahay mudane guddoomiye 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyay ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay kaloo fara badan. Kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la laayahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa. Xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay inaan cafiyo. Ra'iisul wasaarihiisa ii yimid wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya hadda inuu baarlamaanka fadhiya malaya Saadiq John dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo i warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas'uuliyaddana qaadaya amarkana soo dhiibay oo kulligood markaan warsaday halhala u warsaday say wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninkii soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaanay oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldambiyeedkii uu geystayna ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geystaa ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda in Abu Muscab la yidhaaho u malaynaya, Wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay. 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanayo saaki oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga la mid asaga la mid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda haddeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay. Dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la isla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama waa inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa laga oofiyaa. Doodeyda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaana guddoomiye dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas'uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegeysan doona, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinka in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, beri ma rabo inay dad guri ugu dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Mudaaharaadi doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha hadli doonto in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Beri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Beri dowlad goboleeda Xasan Sheekh isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyona diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaa ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan sadgaraynayo waa record oo hadda mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu isugu xadgudbinaa raba aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena waa socon.
Haddaba guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa isagu wuxuu cod gacantaaga u qaaday guud ahaan xildhibaanada, wuxuuna ku dhawaaqay natiijada.
Habdhowraha diyaar ha noqdo. Habdhowraha dhaarinaya madaxweynaheena hore Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha yimaado dhaarta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaah, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Wabillahi towfiiq.
Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ceeboobay, islamarkaana Xabiibulmalaayiin ayaa u muuqda inuu yahay shakhsi aan la joojin karin, islamarkaana wax allaale waxa uu doono samaysanaya. Xaalka ayaa wuxuu yahay mid reynreyn iyo farxad ay wajahayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kooxdiisa ayaa maalin cad quustay. Adigoo sideed u aragtaa xilka xildhibaannimo ee uu iminka qabtay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan farxadda leh la sii wadaag asxaabtaada kale, like dhe muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Qaybta kommentiga hambaliyadaada ugu dir madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah weli ay leeyihiin Farmaajo ayaa weli madaxweyne noo ah.